Shirkan oo socday muddo hal maalina waxaa lagu gorfeynayaa sidii siyaasad iyo qorshe cad looga yeelan lahaa maamulka khayraadka dabiiciga ee dalka, islamarkaana laysu waafajin lahaa siyaasadaha iyo xeerarka gaarka ee ku shaqeeyaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ee ku shaqada leh khayraadka dabiiciga, looguna sidki lahaa sharciyada iyo heshiisyada caalamiga ee adduunku isla waafaqsan yahay. Shirkan oo daba socday kulamo hore waxa uu qeyb ka yahay mashruuca kor u qaadida awoodaha iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda, waxaana ka qaybgelayay xubno ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Furitaankii shirkan waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee keydka raashinka qaranka, sarkaal ka socday hay-adda UNDP iyo xubno kale. Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga oo halkaas ka hadlay, ayaa ka warramay ujeedada shirkan.
Shirkeenani wuxuu runtii daba socdaa shirar taxane ahaa oo aynu hore u soo qabsannay, oo runtii aynu isugu yeedhnay wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha maxalliga iyo internationalka ah ee ka shaqeeya deegaanka iyo khayraadka dabiiciga. Runtii shirkan wuxuu daaran yahay oo uu daba socdaa shirarkaas, waxaana ujeedadeenu tahay sidaynu kor ugu qaadan lahayn ama aynu u xoojin lahayn wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah ee deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ka shaqeeya. Runtii shirarkeennii hore waxaynu runtii aynu ku eegnay ama aynu ku analyse garaynay siyaasadaha iyo xeerarka, sharciyada wasaaradaha dowladdu ay ku shaqeeyaan. Xeerarkaasi iyo siyaasadahaasi runtii wasaarad walba gaarkeeda u samaysatay, gaabis baa ku jira qaarkood, waxaweyn way iska hor imanayaan. Waxaweyn sidii aynu xeerarkeenna iyo shuruucdeenna deegaanka la xidhiidha aynu u harmonise garayn lahayn, ay isula jaan qaadi lahaayeen, at the end of the pointina marka ay usoo bixi lahaayeen xeerar iyo shuruuc la jaan qaadaya xeerarka kale dunida ee loo yaqaano Rio Conventions.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda shirkan oo ay ku tilmaameen mid wax weyn ka taraya badqabka deegaanka.
Runtii wasaaradda deegaanka waan ku ammaanaynaa iyo hay-adda UNDP, cid kastoo soo qabanqaabisay kulankan. Waana runtii kulanada loo baahan yahay waddankeena inaynu joogtayno. Waa kulan lagaga hadlayo deegaanka ilaalintiisa. Deegaanku sidiisaba de waynu u baahanay deegaan. Cid walba, sidaa la sheegay, cid walba deegaan bay u baahantay. Maadaama aynu nahay bulsho xoolo dhaqato ah, waxaan isleeyahay cidiidii ka baahi badan in deegaanka la ilaaliyo ma jirto.
Waxaan maanta joognaa mid ka mid a shirarka ugu muhiimsan. Shirkan hay-adda wasaaradda caafimaadkan door programka la shaqeynay waxay ciwaan uga dhigeen, maxaanku idhaahdaa, "Health of People for All Policies". Saas yani siyaasad kastoo la sameynaya in caafimaadka dadka la tixgeliyo, laakiin deegaankaa uga sii mudan in, maxaanku idhahdaa, siyaasad kasta oo wadanka la develop garaynayo amba la samaynayo in deegaanka la tixgeliyo.
Waxaan qabaa inuu yahay shirkani shir aad iyo aad u muhiima, waayo waxa weeyaan dal hadduu deegaan ka xaalufo dee ma jiro.
Cabdi Abakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNDP ee Somaliland oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga kala shaqeynaysa mashruucan, iyo Sharmaake Cabdi Muuse, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee keydka raashinka qaranka, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay maxsuulka ka dhalan kara in la iswaafajiyo siyaasadaha iyo xeerarka lagu maamulo deegaanka.
Marka shirarkaasi muhiimadoodu waxay ahayd in deegaanka, maamulka deegaanka ama waxaan la yidhahda environmental governance aan hay-adaha ka shaqeeya in isku xidhkooda iyo kuwa macnaha hay-adaha kheyraadka dabiiciga ka shaqeeyaba, wasaaradaha waaweyne ka shaqeeya, ilaa sagaal wasaaradood oo aan dee hawshan wada, sidii siyaasadooda iyo shuruucdoodaba marka hore looga ilaalin lahaa inay firaaq ama gaabis yeeshaan.
Sawa Cabdi sheegay, kolley mashruucan waa qaabkii loo maareyn lahaa amba loo diyaarin lahaa agabkii amba toolskii lagu maareyn lahaa deegaanka dhanka siyaasadaha markay noqoto, taasoo keenaysa in marka koobaad siyaasadaha wixii Maqana la unko, wixii intii jirtana lasii xoojiyo, intii ka baalmarsan heshiisyada caalamigana lagu saleeyo, lagu xidho.
Siyaasadaha iyo xeerarku xaqiiqatan waa wax isdhammaystira weeyaan. Sector kasta waxaa laga yaabaa inuu siyaasad samaysto oo dabadeedna siyaasaddaas uu eego mandate-ka wasaaraddaas ku fadhiisiyo, laakiinse cross cuttingka ama sida ay siyaasaddaasi u gelayso sectorska kale aan inta badan aan la eegin run ahaantii.